Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Muxamadun rasuulu llah calayhi salaatu wasalaam. Dariskani in shaa Allahu tacaala wuxuu muqadamo u noqon doonaa, haddii Rabbi idmo, duruus ku saabsiisan mowduuca kan. Dariskan koowaad waxaan u doorannay cinwaanka Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi waalih wasalam. Ugu horrayn waxaynu naqaanaa diimaha dunida yaalla waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa diin lagu caabudo dunidoo dhammi laba fikradood midunbay raacsiisan yihiin. Waayo qolo kaloo ka baxsan iyagu tirsiis ma leh. Qolada malaaxidada la yidhahdo fi taariikh waa dad aad u yar, tirsiisna ma leh. Laakiin waxyaabaha diimaha lagu tilmaamo oo basharku uu badan yahay waa laba nooc bay yidhaahdaan culamaa il adyaan. Diimo rumaysan in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu makhluuqaadkiisa ka soo dhex baxo, sidii la doono markaa iyagu ha u jiheeyaan. Waa diimaha ay u badan yihiin diimaha dhulka laga sameeyo iyo kuwii xaqa ahaa ee inxiraafay. Waa diimaha sheegaya in ama dayax ilaah yahay, ama qof bini aadami ilaah yahay, ama sanam ilaah yahay iyo wixii la mid ah. Waxay rumaysan yihiin wasiilada uu Rabbi kula xidhiidho makhluuqaadkiisu inuu yahay inuu isagu ka soo dhex muuqdo. Diimaha saxda ahi ama diinta saxda ahi waa ta rumaysan in Rabbi uu soo diro qof basharka ka mid ah oo uu soo diro isagoo rasuula dadka intiisa kale. Hal qof uun inuu Rabbi doorto oo makhluuqaadkiisa basharkaa ka doorto, dabeetana qofka uu soo diro. Kuwii sidaa ahaa kuwooda inxiraafaa waxay ku dhacaan xagga qoladan kale. Maalan Kristan wuu inxiraafay, diintii Nebi Ciise loo soo dhiibay. Waxay yidhahdeen Ciisa baa ilaah oo Ilaahay ka soo dhex muuqday, siday doonaan ha u sharxaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qabl. Kuwii iyaga ka horreeya gaalada ahaa warkoodii bay qaateen, warkan sheegaya in Ilaahay makhluuqa ka soo dhex muuqdo. Kuwuu yidhi Cusayr ibnullaahi waa la mid. Amaa diimaha saxa ah ee Ilaahay nebiyada u soo dhibay dhammaantood iyo ambiyada bini aadamku uu rumaysan yahay dhammaantood, waxa laga caqiidaysan inay yihiin qof Ilaahay basharka ka dhex doortay oo uu dabeetana u soo diray. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, ina Allaha samiicun caliim, Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in Rabbi ka dhex doorto malaa'igtiisa rusul, dadkana in Ilaahay rusul ka dhex doorto. Malaa'igta rusul baa laga dhex doortaa loo diro ambiyadaasi inay waxyiga u geeyaan. Basharkana Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu ka doortaa. Ina Allaha samiicun basiir. Dadkaa la doortay waxa uu dembeeyo khaatimu nubuwa ah, nebiyadoo dhankii lagu xidhay ah, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sifeeye oo ku tilmaamay Muxammadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaa'un cala alkufaari ruxamaa'un baynahum. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey Nebi Maxamed sifada inuu yahay Ilaahay rasuulkii, kii Rabbi doortay ee Rabbi soo diray. In Ilaahay khalqiga qof ka dooraa waa tashriif iyo takliif labadaba wayte. Waa tashriifa, waxay tilmaamaysaa basharka oo dhan Rabbigii abuuray inuu qof ka mida doortaa. Waxay tilmaamaysaa miisada iyo dhaqan fiicnida iyo caqli weynida iyo tale wanaagsanida uu leeyahay qofka kani. Waxay tilmaamaysaa in basharka oo dhan laga soo dhex qabto isagu oo Rabbu samaawaati uu doorto. Waa shahaadat alxaq linabiyih, waa markhaati Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mudnaanta qofka kan u furay. Waa shahaado ka sarraysa shahaadada makhluuqaadka oo dhan. Marka Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "Ana sayidu waladu Aadam walaa fakhr." Maalinta bini aadamka oo dhammiba ugu dhibta badan yahay ee qiyaamaha ee bashar oo dhammiisa soo taago, ayuu wuxuu tilmaamayaa inuu yahay "Ana sayidu waladu Aadam walaa fakhr." Reer Nebi Aadam anaa sayidkoodiiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan buu nebiga ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, bale wuxuu ku sifeeyey waxyaabo tiro badan leh. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: "Alam nashrax laka sadrak." Inshiraaxu sadr, laabtiisa inaan la waasiciyey oo sharxay. Rabbi wuxuu tilmaamayaa inuu magaciisa kor yeelay: "Warafacnaa laka dikrak." Xuskaagaanu kor yeelnay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu tilmaamayaa caqligiisa iyo carabkiisa iyo fikirkiisuba inay toosan yihiin. "Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu can ilhawa." Maa dalla saaxibukum, adalaal waa cadamu lihtidaa ila ariiqi almuusil ila almaqsuud, waa qofkaoo waddada ka luma. Nebi Maxamed ku luma maaha baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, ma lumin. Wamaa gawaa, alghiwaaya waxay dhahaan waa fasaad alra'y wa tacalluqihi bilbaatil, waa aragti xumi ama qofka oo maan gaaban ama maankiisu lumo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nebi Moxamed jidku hayana kama lumin, maangaabnimo iyo caqli xumana ma wato iyo ra'yi faasida. Waxa uu ku hadlaana waa xaq baa Ilaahay leeyahy. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaano, wuxuu ku tilmaamayaa qalbigiisu ku been sheegay inaanu ahayn, ishiisu ku weecata inaanay ahayn. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa wamaa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dhaqan wanaag dhammaantii. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Diin fiican iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican oo toosan ayaad ku sugan tahay. Ammaantaa qur-aankaa ugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay. Buusiri burdadiisii muxuu ku lahaa? Burdada waa gabay aad u macaan marka laga reebo abyaadda qulawigu ku jiro. Yacnii abyaad ka mid ah ayaad mooddaa in xadgudub ka muuqanayo, amaa qaybteeda kaloo dhammi wax badanoo xaqa baa ku jira, wax badanoo aad u qurux badan oo adab rafiica ku qoran baa ku jira, laakiin ugu dambayn waa gabay. Famablagu alcilmi annahu basharu wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Yacni inuu bashar yahay buu ku tilmaamay, laakiin haddana inuu yahay maxay? Ilaahay wuxuu abuuroo dhanka u khayr badan. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku sifeeyey. Haddana waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya ambiyada Rabbi soo diraa inay cadow leeyihiin. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Ilaahay isagoo qur-aanka sidaa ugu ammaanay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlulcaqligiina ay ka markhaati kacayaan ammaanta, ayaa wakhtiyadan dambe waxaa batay wax ka sheega Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Gaalo markay aragtay diintii oo faafaysa iyo caqiidadan islaamka oo faafaysa, ayaa waayadan dambe waxaa soo kordhay siiba iclaamka reer galbeedka, kiisa mar'igee la daawado iyo kiisa masmuucee la maqlo iyo kiisa maqruuga ee la akhriyo, intaba waxaa ku batay wax ka sheega Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka wax ka sheegayaana weliba dad saaqitiin ay yihiin oo aada u liita. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, inoo sheegay: jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Nebi kasta inuu leeyahay cadow, cadowgaasoo mujrimiinta ka mida baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa Shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura walow shaaa rabuka ma facaluuh fadarhum wma yaftaruun walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardawhu waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa cadow inuu leeyahay, cadowgaasina inay yihiin shayaaiinulinsi waljin, kuwaasoo isu sheegaya oo isu waxyoonaya badhba badhka kale zukhrufa alqowli guruura, hadalka kiisa la qurxiyey aan waxba ka jirin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxay kuwaasi sheegayaanna waxaa dhegaysta oo u weecda qalbiyada kuwa aan aakhiro rumaysnayn. Qur-aanku wuxuu ku sifaynayaa qaybta Nebi Maxamed ka soo horjeeda inay mujrimiin yihiin, inay shayaadiinna yihiin. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya maa min nebi dunida soo maray ilaa shatamuuhu wa caabuuh. Ilahay Qur-aanku inoogaga warramaya nebi ma jiro dunidan soo maray ilaa iyo way caayeen oo waxbay ka sheegeen. Waa saaxir, waa kadaab, waa safiih, waxaasay ku tilmaameen inuu sixiroole yahay, beenaale inuu yahay, maangaab inuu yahay iyo wax la mid ah. Culimmada ka warranta kutub alkhasaa'is waxay tilmaamayaan ambiyada kaloo dhan Qur-aanku markuu inoo soo guuriyey waxay ku yidhaahdeen iyagaa isdifaacay, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii baa difaacay, isaga lama odhan ku dhe sidaa. Maala Nebi Nuux, qaala almala'u min qowmihi inna lanaraaka fii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Nuux qoomkiisii waxay ku yidhaahdeen innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Adawaatu tawkiid intay isugu geeyeen bay waxay yidhaahdeen waxaanu ku arkaynaa inaad ku sugan tahay baadi cad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Muuse faajaabahum, wuu u jawaabay isagoo horta Nuux, qaala yaa qowmi laysa bii dalaalah walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. War baadinimo kuma sugni, laakiin waxaan ahay rasuul xagga Rabbi ka yimi. Maa abcad bayna alrisaala waaldalaala, kala foga rasuulnimo iyo baadinimo. Waxay iyagu ku sheegayaan iyo waxa uu yahay aad bay u kala durugsantay. Iftiraag iyo been abuurka markay gaaladu u qasdido, waxaan jirinoo caqligu aqbalin ayay sheegaan, laakiin maangaabku wuu raaca, wuu rumaystaa. Nabiyullaahi Huud Ilaahay wuxuu leeyay qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi inna lanaraaka fii safaaha wa inna lanadunnuka min alkaadibiin. Waxaanu ku arkaynaa bay leeyiin inaad safiihnimo, maangaabnimo ku sugan tahay, waxaananu filaynaa inaad ama caqiidaysana inaad beenaalo tahay. Qaala yaa qowmi laysa bi safaaha walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin buu leeyahy. Tolkayow, maangaabnimo kuma sugniyo caqli xumo, ee waxaan ahay Ilaahay rasuulkii. Safiihnimo iyo rasuulnimo waa kala fogyihin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Muusa: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum faqaala lahu Fircawn inii la adunnuka yaa Muusa masxuura. Aayaad baanu siinay baa Ilahay yidhi sagaalo Nebi Muuse oo cadcad. Ee reer Banu Israa'iil waxaad weydiisaa markuu u yimi ee Fircoon uu yidhi innii la adunnuka yaa Muusa masxuura, Muuse waxaan kuu malaynayaa mid la sixray inaad tahay. Nebi Muuse u jawaabay oo wuxuu yidhi qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Waad og tahay buu leeyahy waxaanaan la imi in rabu samaawaati waalardi uu soo dejiyey. Fircoon buu leeyahy waad og tahay, laakiin waad isyeelyeelaysaa. Adiladan wataa way caddaynaysaa inaan rasuul ahay, laakiin isyeelyeel daraaddeed baad waxaan u leedahay. Ee anna Fircoon oo mid dabar go'aya inaataan kuu malayn buu leeyahy, mid balaaya ku habsan doonto. Rususha Qur-aanka waxaa Rabbi inoogaga warramay inay ku sheegeen beenaalayaal iyo waali iyo wax la mida. Innahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun wayaquuluuna aina lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun bal jaءa bilxaqi wasadaqa almursaliin.
Ilahay wuxuu tilmaamaya: uma tawallow canhu waqaaluu mucallamun majnuun wayaquuluuna inahu lamajnuun. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu sheegay inay ku sheegeen shaacir waalan inuu yahay, inay yidhahdeen waa mucallamun majnuun, waa mid wax la soo baray oo waalan. Ma nin waalan baa wax la soo baraa? Mucallam majnuun bay leeyihin. Waxay ku tilmaameen wayaquuluuna inahu lamajnuun. Yaa ka jawaabay? Rabbigii baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Lama odhan qul sidaa ku dheh, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin inna kafaynaaka almustahzi'iin baa Ilaahay yidhi. Waxaan ku faray kor u dheh baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo mushrikiintana iskaga jeeso, anaa kaaga filan baa Rabbi leeyahay kuwan dheeldheelaya, qoladan cayaayarka wadiyo dheeldheelka, anaa ku filan baa Rabbi leeyahay. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun wma saaxibukum bimajnuun fadakir fama anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun am ta'muruhum axlaamuhum bihada am hum qowmun taaquun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka wada jawaabaya. Waxay sheegeen oo dhan waa khasiisa uu Nebi Maxamed leeyahay baa la yidhahdaa gaarku ah. Ambiyada kale wixii lagu sheegay Rabbi ka jawaaba buu yidhi oo iyaga ka jawaabay. Ama Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii baa kafaalo qaatay oo ka jawaabay. Waxay isweydiin le marka, horta kuwa Rabbigood wax ka sheegay rusul dee uu rasuul miyay u wax ka sheegiisu miyuu la weynaanayaa? Yahuud iyo kuwa kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, Ilaahay bay yidhaahdeen waa faqiir iyo bakhayl weeyaan iyo wax la mid a. Hadday Rabbigood sifaadkaas siiyeen, Nasaara Rabbigood bay ka been abuureen oo yidhaahdeen inan buu dhalay iyo saaxiibad buu lahaa iyo waa kaa. Hadday Rabbigood wax ka sheegeen, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay wax ka sheegi waayaan wax weyn maaha. Ilaahayse wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Ilahay wuxuu leeyahay waan ogahay inay ku murugo gelinayso waxa ay ku hadlayaan. Waa bini aadam baatay. Bini aadamka haddii cayda laga badiyo dee wuu ka xanaaqa, way dhibaysaa. Qof dadba u runsheeg badan oo Rabbigii doortay marka lagala hor yimaado war beenaalaad tahay iyo waad waalan tahay, waa wax qofka bini aadamkaa dhibaya. Ilaahay wuxuu yidhi waan ogahay inay ku dhibayso, ku murugo gelinayso waxay ku hadlayaan. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun baa Ilaahay yidhi. Adiga kuma beeninayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo shalayba waxay kuu yaqaaneen alamiinu saadiq, kii aaminka ahaa ee runsheega ahaa ayay kuu yaqaaneen. Taariikhdaada meelnaba baal madoowi kagama taallo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka Ilaahay bay rabaan inay jaxdiyaan. Wax ka sheega Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadafka laga leeyahay waxa weeyaan in la isku dayo in diintan la carqaladeeyo, in Rabbi la jaxdiyo, inaan dadku diinta raacin. Ilaahayna nebigiisii uu sabarsiiyo, wuxuu ku leeyahay: walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu cala ma kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna wla mubadila likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin wain kana kabura calayka icraaduhum fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi lard aw sullaman fi الsama fata'tiyahum biaaya walow shaaa allahu lajamacahum cala alhuda falaa takuunanna min aljaahiliin baa Ilahay ku yidhi. Rusushii horeba waa la beeniyey, laakiin way ku sabreen ilaa iyo intii guushaydu ay uga imanaysay baa Rabbi leeyahy. Ilaahay kalimaadkiisana waxba laga bedeli maayo ee warkii nebiyadii waad qabtaayo sidaa ku sabir baa la leeyahay. Wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay nebiyadu waa macsuumiin, walaakiin dadka muslimiinta ah bay cadho gelinaysaa waxay gaala ku dhawaaqayso. Waa macsuumiin oo Ilaahay baa u ballan qaaday: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas.
Wahamuu bima lam yanaaluu wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ila qaliila. Xaqiiqaduse waxay tahay, waa maxay jawaabta qofka muslimkaa looga baahan yahay? Waxaynu u baahannahay dadka muslimiinta inay nebigooda si fiican u bartaan, calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannahay inaynu xaqaa'iqdaa basharka kale u bandhigno. Waxaynu u baahannahay inaynu caddayno rasuulnimadiisa iyo risaaladiisa, waayo basharku shaakilo qura maaha, basharku nooc qura ma wada aha. Walidaalik Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada ثuma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinnah in huwa ila nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Ilahay wuxuu leeyahy, waxaad ku tidhaahdaa dadka, Nebi Maxamedow, innamaa acidukum biwaaxida, wardadow, hal shay baan idinku waaninaya, hal mas'ala qaata, oo waa maxay? An taquumuu lilaah mathnaa wa furaada, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii, mutajaridiin can ilahwaa idinkoo ah, fakara laba laba iyo halhalba. Waxay idhahdaan inta badan shirarka dadku markay meel badan isugu yimaadaan, culamadu ijtimaacan dambe markay ka warramayaan shirka iyo qaabkiisa, waxay idhahdaan dadku markuu meesha isugu yimaado fikradda saxiixii waxa looga dhow yahay, bay idhaahdaan, marka kelida la yahay ama labada la yahay. Dadku markuu tiro badan yahay wuu kala xishoodaa, wuu isna buuxiyaa, hadalkuu ka kala waabtaa, intuu wada odhan lahaa buu qaar dul maraa, si fiican la isuguma gadbaxo, waayo masaalix kale iyo wax kale bini aadamku ilaashadaa. Maadaama dadku ay tiro badan yihiin wada hadlaya, way yartay dad badan oo wada hadlayo saraaxa ku wada hadlo, nin waliba wuxuu rumaysay oo dhan wada sheegaa, way yartay. Haddii la wada sheegana marar badan in la kala cadhoodaabaaba laga yaabaa oo aan fadhigu sii fiicnaanin. Laakiin waxay idhahdaan afkaarta rasmigaa qofku markuu rabo inuu si fiican u taxliiliyo, waxay ku fiican tahay inuu keli ahaado, keligii fakero, qadiyadda naftiisa run buu uga sheegayaa, ama isaga iyo cidda uu ku kalsoon yahay, laba inaad tihiin oo isla egeegtaan oo isla rogrogtaan. Tiradu se hadday badato, masaalixdii iyo ahwaagii iyo isdhowrkii iyo warkii kalaa yimaada. Ilaahay wuxuu leeyahay qadiyadda Nebi Maxamed haddaad rabtaan inay ka fakertaan calayhi salaatu wasalaam, waxaa la idin farayaa an taquumuu lilaahi mathna wa furaada, Ilaahay dartii intaad u baxdo idinku aan dan kala lahayn, laba laba ama hal hal u fakera. Uma tatafakkaruu baa la yidhi. Oo maxaa laga fakerayaa? Maa bisaaxibikum min jinna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maa bisaaxibikum, saaxiibkiin baa la yidhi. Maxaa loo leeyahay saaxiibkiin? Qof hadduu kuu yimaado oo uu hadduun yimaado, dabeetana uu war sheegto, dee dadku qofkan taariikhdiisii ma hayaan, shaki badan baa geli karaa. War bal hubiyaa la odhan karaa, war ninkan yaa garanaya la isweydiin karaa. Ama hadduu 40 sannadood kula joogay, 40 sannadood hadduu dhexdaada joogay oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo caqligiisa iyo raninimadiisa iyo fakarkiisa iyo aragtidiisaba la garanayo, qofka dad 40 sano ku dhex noolaa qof qarsoon maaha, waa qof bulshaduu la nool yahay ay tajribaysay, waa qof in arrinkiisu uu ku caddaado qofuu yahay la garan karo jooga. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu u nisbeeyey inuu saaxiibkood yahay. Qof meel dambe ka yimi maahee, maa bisaaxibikum baa la yidhi, saaxiibkiin kuma sugna min jinnatin, wax waaliyi, wax waaliyi kuma sugna. Waxaynu u baahan nahay maa bisaaxibikum mar haddii la yidhi inaynu dib ugu noqonno oo soo bandhigno umamka iyo bini aadamka u soo bandhigno siiradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo shamaa'ishiisa iyo dhaqankiisa iyo wuxuu ahaa. Waxaa Ilaahay nicmadiiya inuu yahay Nebi Moxamed cidda ugu badan ee taariikhda la hayo wax laga qoray.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa uu diintan xifdinaya ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa meel qarsooniba inaanay ku jirin. Dunida dadka soo maray kale aynu hayno, xataa adyaanta kale, waxa laga hayo rusushu waa wax kooban oo tirsan, wax badani waa lumeen. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa dhammaanteed baa taalla, oo ay ka mid tahay waxaan basharka kale laga sifaynin: midabkiisii, dherarkiisii, dhumucdiisii, wuxuu cuni jiray, wuxuu cabbi jiray, meeshuu seexday, wuxuu ku seexan jiray, meeshuu istaagay, cidduu la dagaalamay, cidduu la heshiiyey, meelshuu maray, noloshiisa inta meelooda uu soo arkay, wax allaaliya waxa taariikhdiisa ka mid ah. Ilaa xad maanta culammada, matala kutubu shamaa'il markaad akhrido, waxaad arki doontaa Nebi Maxamed oo kabihiisii la sifaynayo. Kabtuu xidhan jiray, kabtuu xidhan jiray laba indhalood bay lahayd. Waxay dhahdaan xagga cidhibta waxay ka leekay 7 farood baa cidhibteedu leekay. Halkaas dhexda ee adinka way u dhuubnaydoo 5 farood bay leekay. Waxaa la yidhahdaa dherarkeedu taaka iyo 2 farood buu ahaa. Waxaa la tilmaamaa afka hore way ka fiiqnaydoo muxadad bay ahayd. Yacni Nebi Maxamed kabuhu xidhan jiraa la garanayaa siday wakaayeen, inay dhogor lahayn, inaanay dhogor lahayn, kabtu siday u samaysnayd, sarteedu say waxay ahayd baa la garan karaa. Wuxuu cuni jiray, yacni xataa siduu wax u cuni jiray, raashinka wuxuu ka jeclaa, noocyada raashinka uu jeclaa, xataa gacanta intuu wax ku cuni jiray, ma shantuu ku cuni jiray mise saddex farood buu ku cuni jiray. Yacni nolosha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed baa muuqata. Qof taariikhdiisoo dhan la wada hayaana ma suurtagal aha inuu qarsoomo. Walidaalik nebi iyo waxaa ka soo horjeeda waa maxay? Waa beenaale. Ibnu Taymiya wa min waraa'ihi Ibn Abilciz fii sharxi Taxaawiya ayaa wuxuu tilmaamayaa nebinimada, buu yidhi, waa shay ay sheegtaan dadka qofka ugu runsheega badan leh iyo qofka ugu been badan leh, buu yidhi. Labadaas baa nebi sheegtaa. Imaa inuu nebi ruma yahay oo dee asdaqu saadiqiin uu yahay, iyo nebi forgery inuu yo beenaalo ah, yacni nebi sheegtay oo aan nebi ahayn, oo ah dadka ka u been badan leh, ila rabbigii buu been ka sheegaya, uu leey waa lay waxyoodaaye. Dabeetana wuxuu uhi: walaa yaltabisu hada bihada ila cala ajhali aljaahiliin. Labadaasina dadka iskagama darsamaan, buu leeyahay, bini aadamka cidda ugu caqli liidata mooyaane. Waayo, wuxuu leeyahay beenaalaha iyo runsheegga in la kala saaraa dariiq tiro badan bay leedahay intaan nebinimoba laysla gaadhin, nebinimoba intaan ka gaadhin. Bini aadamku ma kala ogaan karaa qofkan inuu run sheega yahay iyo inuu beenaalo yahay? Qofaad 40 sannadood la dhaqmaysay ma garan kartaa inuu yahay nin runta sheega iyo inuu yahay midaan warkiisa la dhegaysanin? Yacni laba qof oo isku darsama maaha. Walidaalik baa Zamakhshari wuxuu leeyahay mas'alada tan wuxuunbaa sheegta, buu leeyahay, laba nin. Nebinimada labuunbaa sheegta, buu yidhi. Mid waalan waanu aabba yeelin, buu leeyahay, dadka hortooda inuu ku fadeexadoobo hadhow marka burhaanta la weydiiyo, ilan sheegi wax caddaynoo nebinimo ama haystee, oo aan kala jeclayn, buu leeyahay, cidhibtiisa dambe in beenaalowiyo in la ogaadiyo inaan la ogaanin, iyo qof caqli badan oo caqligiisu raajix yahay oo nebinimada loo doortay oo Ilaahay dadka ka doortay, oo marka la yidhaahdo burhaantaada keen, burhaantiisa wata, buu leeyahay, daliilkiisa wata. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awalam yatafakkaruu maa bisaaxibihim min jinna. Halkan buu ka tafsiirayaa Zamakhshari oo uu leeyahay waxaa la yidhi saaxiibkiin wax waaliya kuma sugna, waayo ninka nebinimo iska sheegtay isagoo waxbana haysanin waa nin waalan, buu leeyahay Zamakhshari. In huwa ilaa nadiirun mubiin, in huwa ilaa nadiirun mubiin. Wax kale maaha, mid digayo digistiisu ay caddahay mooyaane, nebi mooyaane wax kale maaha. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: afalam yadabbaruu alqawla Am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun am yaquuluuna bihi jinna bal jaa'ahum bilxaqi waakharuhum lilxaqi kaarihuun baa Ilahay yidhi. Dadka kani Qur'aankan miyaanay u fiirsanin, mise waxaan aabbayaashoodii hore u iman ayay loo sheegay? Ma rasuulkooday garan waayeen oo yacni qarsoonaaday? Ma waxay odhanayaan wuu waalan yahy? Waxaa waxba kama jiraan baa Ilaahay leeyahay. Xaq buu ula yimi ee dadka inta badani xaqay diidantay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada wuxuu soo siiyaa mucjisooyin, laakiin culimmadu waxay dhahdaan mucjisooyinka waxaa ka badan dalaa'il nubuwa. Mucjisadu waa shay nebinimada tilmaamta, laakiin ma mucjiso qurun baa waxaa nebigu inuu nebiyay caddayn karaa? Maya. Dalaa'il nubuwa waa bilaalaaf. Walidalik baa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dalaa'il nubuwa waa ka adilati rububiya buu yidhaahaa. Tira badni waxay ka qabto sida rububiyada adilada loo daliishada ay ciidda uga badan tahay bay u badantahay, waayo labadaa qof marnaba isuba ekaanayaan. Dadka qofka u beenta badan leh iyo qofka u runta badan leh isuba ekaadaan. Maxaa lagu kala garanayaa? Intaynan dalaa'ilu nubuwa wax badan ka sheegin, dalaa'ilu nubuwa oo culammadu qaybiyaan wax dalaa'il caqliya ah iyo wax dalaa'il xisiya ah. Kutub ciiddaa ka badan aan idhaahdo, aad u tiro badan haddaynu ciidda ka yarayno, aad u tiro badan ay ku soo aroortay, baynu wax ka tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan odhan karnaa in la kala garto qofku inuu nebi yahay iyo inaanu nebi ahayn wax qarsoon maaha, maaha wax u baahan dadka caqli badnidiisa, waayo rasuulka ayaa loogu talagalay. Nebi Maxamed ayaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Soo dadkao dhan looma soo dirin. Dadkoo dhammi maxay ka kooban yihiin? Basharku mid caqli yar, mid aqoon yar, mid reer miyiya, mid khabiira, mid filosofa, mid wax garanaya, mid aan wax garanayn, intaba nebi iyo rasuul buu u yihi. Waa laabud intuba inay daliilkooda heli karaan inuu nebi yahay, maadaama intaba loo soo diray. Ma aha masale qarsoonoo dadka inta cilmiga badan leh ama khubarada ama waxgaradka badan unay fahmi karaan, ma aha. Nebigu maadaama dadoo dhan loo soo diray, qof waliba waa inuu garan karaa inuu nebi yahay, waa inay u caddaan kartaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan adiladu waa inay badni gaadhaa xad dadka ka ugu caqli yari uu garan karo inuu Maxamed nebi Ilaahay rasuulkiisa yahay. Laakiin dadyagan muslimiinta ee dambe daraasaadka ay sameeyaan caamadooda ama dadka badan ma aha masaa'il in badan la dhigo. Kutubta dalaa'il nubuwa kuma jirto inta badan duruusta caamka ee dadku qaataan, inkastoo ay dee meel kaloo badan ku jirto oo Qur-aanka iyo xadiidka iyo siirada nebiga la dhigayo ka duruus ahaan ay ugu jirto, laakiin ka takhasus ahaan uma badno dadka soo bandhiga loo bandhiga. Laakiin waxaan leenahay adilada haddii la eego waxay tiro badni ka qabto iyo waxay fudayd ka qabto, waa inay noqdaan daliil qof waliba uu ku qanci karo dunida jooga. Qofnaba waa inaan nebigu ka qarsoomin, ama reer miyi ha ahaado, ama brofesor jaamacadeed ha ahaado, ma aqoon-yahan ha ahaado, ama maangaab ha ahaado, qof waliba waa inuu garan karaa. Weliba maadaama uu yahay khaatimu nabiyiin, nebiyada kii u dambeeyey uu yahay, ilaa qiyaamahana loogu talagalay inuu isagu nebi ahaado, waa inuu noqdaa daliil joogta oo dadkaoo dhami goor kasta la heli karo, intii la noolayd oo quri aanay ahayn. Adilada culammadu badh waxay yidhaahdaan waa adilo caqliyo tiro badan. Adilada caqligina laa xasra laha. Hadaad Qur-aanka u fiirsato oo nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo taariikhdiisa, maalan aan saddex mithaal bixiyo, baabkeedaynu se ugu tegaynaa waxa kaloo dhane. Mithaalka koowaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam waraaquu diray.
Waraaqaha wuxuu u diray boqorradii dunida joogay, wuxuu ugu yeedhayay inay islaamaan. Hiraqal ama Heraklas ninkii la odhan jiray ee Romanska xukumi jiray ayaa wakhti uu xaggan soko u soo kacay, Baytulqudus iyo meelaha kanuu yimi, ayaa waraaqdii soo gaadhay. Waxaa la yidhi nebi cusub oo soo baxay baa waraaq soo diray, adaanay kugu socotaa, waanay kugu timi. Hiraqal wuxuu sameeyey, wuxuu isugu yeedhay dadkiisii madaxdii joogtay iyo wadaadadiisii kiniisadda iyo wixii la socday o dhan buu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu weydiiyey ninkii madaxda meesha ka ahaa, war meeshaa uu ninkani ka soo baxay ee waraaqda uu ka soo diray, waa isaga aragtidiisii, cid dadkaasi oo garanaysaa ma joogtaa? Waxaa la yidhi haa, safar baa jooga Quraysh ah, u yeedha buu yidhi. Quraysh baa la keenay safarkii meesha ka joogay. Waa safar Abu Sufyaan hoggaaminayo. Abu Sufyaan marka kan waa gaal, waana Nebi Maxamed diriir buu kula jiraa, waa ka soo horjeedaa calayhi salaatu wasalaam. Koox Abu Sufyaan hoggaaminaya magaalada joogta baa la yidhi. Wuxuu yidhi u yeedha, war ninkan yay isugu xigaan buu yidhi. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi daa aniga. Abu Sufyaan waa nin reer Banu Cabdimunaafa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ibnu Cabdallah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimunaaf. Cabdimunaaf bay isugu yimaadaan. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex bay kala tirsadaan, Cabdillaahi iyo Cabdilmutalib iyo Haashim buu ka tirsadaa, saddexdaasay kala tirsadaan odayga isugu yimaadaan. Abu Sufyaan baa la yidhi ayaa yidhi anaa ugu tol dhow, anaa ninkani tolkayga soke uu yahay, isku jifinahay. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan adigu xaggan hore soo fadhiiso, nimankii kalena wuxuu yidhi xagga dambe fadhiista. Wuxuu yidhi ninkan su'aalaan weydiinaya, hadduu wax beena ii sheego iga qabta, qoladiinnan dambe waxaad tidhaahdaan sax maaha midhkaas. Waayahay baa la yidhi. Abu Sufyaan buu halkan soo fadhiisiiyey. Xadiidku saxiixi Albukhaari, kayfa kaana badu lwaxyi waa ka ku qoran, xadiis dheer. Su'aaluu weydiiyey, culammada qaarkood waxay ku tilmaamaan ilaa 14 su'aalood buu weydiiyey. 14-ka su'aalood wuxuu u weydiinayaa inuu ogaado Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muxamed, inuu rasuul yahay inaanu rasuul ahayn inuu kala ogaado. Su'aaluhu weydiinaya ku kala ogaanaya waa maxay? Markuu yidhi warkiina ugu qaraabo dhow ee uu yidhi aniga, waxaa la yidhi xaggan hore soo fadhiiso. War maxay isu tihiin baa la yidhi ninka kan. Wuxuu yidhi huwa ibnu cammi, waa dee ilmaadeer baanu nahay buu yidhi, dadkan ila socdana cid iiga dhowo ma joogto, adigoo aad iigu soo dhowow buu yidhi, qolada kalena dhabarkaaga ha fadhiisto. Turjubaan buu u yeedhay. Markaa turjubaankiisii wuxuu ku yidhi ninkan war baan weydiinayaa, waxaad ku tidhaahdaa qoladaa dambe hadduu been sheegay sheega. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay lowla alxayaa min an ya'haruu calaya kadiba lakadabtu calayh. Haddaanan ka xishoonayn buu leeyahy in been layga qoro laydhaha maalintaasuu been sheegay, waan ka been sheegi lahaa buu yidhi maalintaa. Abu Sufyaan oo gaala, laakiin beentu way la fool xuntay. Beentu waa wax xun, nin weynina inuu been sheega maaha. Haddaan lay odhan lahayn buu yidhi ninkaa weyni maalin buu been sheegay, waan maalintaa miisi lahaa buu leeyahay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waxaa la weydiiyey kayfa nasabuhu fiikum, ninkani reerku ka dhashay ka warran. Huwa fiina duu nasab buu yidhi, reeraha magaca le buu ka mid yahay. Wuxuu weydiiyey hal hada alqawla, hal qaala hada alqawla minkum axadun qatu qablah, warkan uu sheeganayaa nebi baan ahay, cid horoo sheegatay oo reerahan ka mida ma hayseen ama gobolladiina hore ma looga sheegtay? Waxaan idhi buu yidhi maya, cid horoo nagu tidhahda nebi baan aho meelahan aanu ku aragnay ma jirto. Waxa uu ku yidhi aabbayaashii wax boqor ahaan jiray ma ku jiraan? Ninkan aabbayaashiisii hore wax boqor ahaan jiray ma ka mid yihin? Waxaan idhi buu yidhi maya, aabbayaashiina boqor may ahaan jirin. Wuxuu weydiiyey War dadka ma odayadoodii iyo duqaytidoodii baa raacday, mise ducafadoodii iyo dadkoodii iska liitay aan masaalixda badan lahayn? Waxaan idhi, buu yidhi, maya, ducafadii baa raacday, odayadii Quraysheed weli waa taagan yihiin, waa diidan yihiin. Wuxuu weydiiyey: ayaziiduuna am yanqusuun? War dadkan tiradoodu miyay sii badanaysaa kolba mise way soo yaraanaysaa? Maye, wuxuu yidhi, way kordhayaan weli. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadkii diintiisa galay qaar dib ma idinku soo noqdeen? Wax ka soo baxay ma haysaan? May, buu yidhi, meesha waa la galaayo, lagama soo noqdo, waxaa dib noogu soo noqday ma jiraan. Wuxuu weydiiyey: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal? Warkan uu sheegaya intaanu odhannin hore wax beena ma ku tuhmayseen? Weligii maalinuu been sheegay ma haysaano hore, taariikhdiisii hore? Wuxuu yidhi: laa, maya, been horena kuma hayno. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, weligii khiyaamo ma sameeyey? Hal yaqdir? Ballamada iyo heshiisyada iyo wuxuu dadka la galo wax dabamarta ama ku haysaan? Wuxuu yidhi: laa, wanaxnu minhu fii mudda laa nadri ma huwa faacilun fiiha. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wakhtigan Abu Sufyaan warkan la weydiinayaa waa bacda sulxi Xudaybiya. Sulxu Xudaybiyana waa maxay? Waa sanadkii lixaad ee hijrada buu dhacay. Macnaheedu waxa weeyaan waa 19 sannadood buu nebigu markaa nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam. 19 sannadood bay markaa Qurayshi dagaal kula jirtaa weeyaan. 19-kaa sannadood kaba kaale intii hore marna wax khiyaamo ah ama isdabamarina ama ballamadu galo inuu ballan furto sameeyo ma sameeye? Wuxuu yidhi: may. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wixii su'aal lay weydiinayo dhan meelaan wax ka dhexgeliya ma helin. Tan baan isidhi, buu yidhi, jaanis baad ku yara haysataa, laakiin hadda muddaannu reerihii ka soo maqnaynona wuxuu falay garan maayo, buu yidhi. Intaasuu ku daray, yacni maan helin, buu leeyahay, meel horaan wax kaga darsado, laakiin marka kan baa waxaan idhi muddaannu soo maqnayno ma garanayo hadda, laa nadri maa huwa faacilun fiiha. Su'aal kaluu weydiiyey: war ma la dagaalanteen, buu yidhi, ninkan dirir maydin dhex martay? Haa, buu yidhi, waa dagaalannay. Kayfa kaana qitaalukum iyaah, buu yidhi, dirirtiinnu siday ahayd? Dee dagaalka iyagu wuxuu iska ahaa, buu yidhi, sijaalo, dee marna waa ka guulaysanaa, marna waa naga guulaystaa, kolba qolunbaa la baacsadaa, buu leeyahy. Intaasoo su'aala wuxuu ka weydiiyey dhaqankii Nebi Moxamed iyo dadka la nool calayhi salaatu wasalaam. Waana madaxweyne waddan xukuma, waana goob ay fadhiyaan dadkoodii ahlu caqliga ahaay oo dhan, waana su'aalaha kan qofka la weydiinayo. Qaala: maada yaamurukum? Su'aasha kale aan idin weydiiyey waxay tahay, buu leeyahay, aan ku weydiiyo, maada ya'murukum? Hadduu risaaladii u yimi, muxuu idin faraa ninkani? Muxuu ka hadlaa? Nebinimadu sheegto awal waxba lagama weydiinin, wuxuu sidoo dhan lama weydiin, shakhsiyada Nebi Maxamed baa la weydiinaya iyo siday tay. Hadduu wuxuu bilaabay inuu weydiiyo, war bal ninka warkiisa ka warran, muxuu sidaa, muxuu idin yidhaahdaa? Wuxuu yidhi, wuxuu nagu yidhaahdaa: ucbudu Allaha waxda walaa tushrikuu bihi shaya watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Wuxuu nagu yidhaahdaa, buu yidhi, Rabbigiin caabuda oo cidna ha ugu shirig yeelina, iskaga taga aabbayaashiin wixii ay sheegi jireen. Wuxuuna faraa, buu yidhi, salaad iyo sadq, run iyo cafaaf iyo dhowrsooni iyo qaraabo xidhiidhin, waxaasuu na faraa, buu yidhi. Marka kan intii hore waxa la weydiinayey Abu Sufyaan su'aalaha, markan buu turjubaankii wuxuu ku yidhi, haddaba u sheeg su'aalahan waxaan u weydiinaya. Ugu horrayn, qof haddii la rabo inuu been sheegayo inaanu been sheegayn, dadkan criminologyga ka shaqeeya, cilmiga kan dembi baadhka, waraysi baa qofka laga qaadaa, waraysigaa lagu badiyaa. Waraysigaa waxaa laga soo dhex saaraa macluumo ah inuu qofkani run sheegayo inuu been sheegayo. Waraysi qudho laga qaadaa lagu garan karaa. Bini aadamka siyaabaha loo ogaado inuu run sheegayo inuu been sheegayo bay ka mid tahay waraysiga la qaadaa. Waraysigaa markii uu qaaday kadib wuxuu ku yidhi, Niyo waxaan ku weydiiyey, turjubaankii buu yidhi, u sheeg arrintan. Waxaan ku weydiiyey nasabkiisa, waxaad tidhi, buu yidhi, waa duu nasab. Ambiyaduna caynkaasay ahaan jireen, reeraha mudan baa laga soo saari jiray. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadkii isaga ka horreeyey wax warkan sheegay ma ku jiraan? Waayo low kaana axadun qaala hada alqawla qablahu laqultu rajulun ya'tasi biqowlin qiila qablah. Dadkii isaga ka horreeyey magaalooyinkiina wax sheegtay nebinimo ma ku jiraan? May baada tidhi. Waxaan kuu weydiinayey, buu yidhi, haddii ay jiraan hortii cid sheegatay meeshiinna, waxaan odhan lahaa kuwii unbuu ku dayanayaa, waddadii buu maray. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, aabbayaashii wax boqor ahaan jiray ma jiraan? Waxaad tidhi may. Waxaan kuu weydiinayey, buu yidhi, haddii aabbayaashii ay boqortooyo ahaan lahaayeen, waxaan odhan lahaa, buu yidhi, waa nin boqortooyadii raadcaynaya, meeluu siyaasadda ka soo galo, wuxuu rabaa si uu madaxnimo uu u soo helo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, hore wax beena ma ku haysaan? Waxaad tidhi maya. Waxaan ogaaday, buu leeyahy, dadka beentooda intuu iska daaya inaanu Ilaahay been ka sheegeen. Qofka dadkaba ka joogsaday inuu been u sheego, ma rabbigii buu ka been sheegayaa? Labada waxaa fududaa inaad dadka ka been sheegto. Waxaan ku weydiiyey, buu ku yidhi, dadka ma duqaytidii iyo dadkii magaca iyo maamuuska ku lahaa baa raacay mise dadkii caadiga iska ahaabaa raacay? Waxaad tidhi, buu yidhi, ducafaau lqowm baa raacay. Fakadalika alambiyaa, buu yidhi, waayo dadka madaxda ahi inta badan masaalixdooda ilaaliyaan. Therefore hadduu meesha maslaxadiisa ka yara dhex arkana wuu raacaa, haddii kalena wuu ka joogaa. Ama dadka ducafaa ilqowmi de iyaga waxba ka lumi maayaan. Xaqa markuu helo hadduu raaco, laa tijaara ka khasaaraysa, walaa magac buu waayaya, walaa maamuus, walaa dowlad, walaa waxba. Qofka kan isaga wax baylaha ka ahiba ma jirine, inuu xaqa helaa unbay dee ku xidhantay. Inta badan dadka se madaxya waaweynta ahi wuxuu waa xaq una kuma raacaan ee dani ma igu jirtaabaa jirta. Wuxuu ka dhexeegaa inuu danihiisa dunawigaa ku dhex arkayo. Sidaa awgeed buu leeyahay, ambiyada inta badan dadka ugu hor raaca waa dadkii aan hawshu dhulka ka oolin, waxbaba kale aan eegaynin. Fakadalika alambiyaa, buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadkani miyay sii kordhayaan mise waa soo yaraanayaan? Waxaad tidhi, buu yidhi, waa sii badanayaan. Sidaa waxaa, buu yidhi, arrinka iimaanka oo dadku hadday meesha galaan, markaad dabadda ka joogto waxaa laga yaabaa inaad wax badan ogeyn, muuqaalka sare waaba lagu qaldi karaa. Laakiin markaad gudaha tagto ee 19 sannadood Nebi Maxamed la fadhiday, 19-kaa sannadood qofkan waad ogaan kartaa inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo, waxaanu sheegaya inay sax yihiin iyo inaanay sax ahayn. Ila 19-kaa sannadoodba wuu warramaya, waxna wuu sheegaye. Sidaa daraaddeed hadduu wuxuu mabda' beena yahay, dadku intay galaanunbay haddana dib u soo noqdaan, qaar badanunbaa dib uga soo noqdaan. Ama iimaanka dadku kama soo noqday, waa lasii biiraa uun, wuu sii kordhaa. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadku miyay sii badanayaan mise waa soo yaraanayaano? Waxaa tidhi weli waa sii badanayaan. Fakadalika aliimaan, buu yidhi, arrinka iimaankaa sidaasiya. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dagaalkiina ka warrama. Waxaad tidhi, buu yidhi, dagaalka yagu waa sijaal, waa duwal, waa marna waa guulaysanaa, marna wuu naga guulaystaa. Rusushaa caynkaasiya, buu yidhi, marka hore waa la itixaamaa oo marna waa guulaystaan, marna waa laga guulaystaa, laakiin caaqibada dambe ay yeeshaan, buu leeyahy. Yani wuxuu leeyahy rususha dagaalada koowaadba laguma wada guulaystee, mudda kala soocanka dadku uu socdaa, dadku dagaalkuu ku socdaa, kadib baa cidhibta dambe ay yeeshaan. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, cidina diintiisaba ka baxda oo cid ka soo noqotay maaragtay? Waxaad tidhi, buu yidhi, maya. Iimaanku dadku qulubtooda galaa saasay noqdaan. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, warrikan marna wax khiyaama ama dhagara ama makriya ma ku aragta? Waxaad tidhi maya. Rususha dhaqankoodu waa caynkaas, buu yidhi. Rasuul khiyaamo bini aadam ku sameeyey lama haya, buu leeyahy. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, muxuu ku amraa? Intaa horeo dhan shakhsiyaddiisa iyo dadka iyo waxa ku xeeran ayuu daraasaynayay. Muxuu idin amrayaa? Waxaad sheegtay Ilaahay cibaadadii buu na amrayaa, sanamada iyo kayrkii in la caabudana wuu reebayaa, salaad iyo sidqi iyo cafaaf buu nafaraya. Intaa kadib Abu Sufyaan warkiisii markuu sheegay.
Heracles boqorkii Romaniskuna su'aalahan wuxuu weydiinaya uu sheegay. Heracles waxa u caddaatay Muxamed oo aanu aragay inuu nebi yihi. Mujarad su'aalaha markuu taxliiliyay, waa si logic ah, caqliya buu u fakeray, isagoo aan mucjiso dalban oo wax kale isweydiin oo wax kale arag buu wuxuu ka arkay intaasoo qura markuu qiimeeyey inuu Muxamed nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: fain kaana maa taquulu xaqan, adigu waxa aad sheegaysaa hadday dhab yihiin, buu yidhi, su'aalahaa sidii aad uga jawaabtay hadday wada sax tahay, fasayamliku mawdica qadamaya haatayn, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam labadayda cagood halkay ku taagan yihiin wuu qabsan doonaa. Waanan ogaa, buu leeyahay Hiraqal, in nebi soo bixi doono, maanse moodaynin inuu idinka soo baxayo. Ee haddaan ii suurtagal tahay, buu leeyahay, inaan gaadho, intaanu tagaabaan cagihiisa maydhi lahaa, buu leeyahay Hiraqal bacankaa leh. Hadday ii suurtagal tahay inaan gaadho, intaanu tago ayaan cagihiisa maydhi lahaa. Dabeetana wuxuu yidhi: waa bal waraaqdu soo qoray keena. Intaan waraaqdii lama akhrinin weli. Wuxuu rabay bal ninka inuu arrinkiisa wax ka ogaado. Wuxuu yidhi: waraaqdu soo qoray keena. Waraaqdii baa la keenay, dabeetana waa la akhriyay. Waraaqda maxaa ku qoran? Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamed Cabdillaahi warasuulih ila Hiraql cadiimi الruum, salaamun cala man ittabaca alhuda, ama bacd, fainii adcuka bidacaayat alislaam, aslim taslam, yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayta faina calayka ithma laraysiyiin. Ya ahla alkitaabi tacaaluu إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Waraaqda intaasumaa ku qoranba, bisanka magaca Ilaahay oo lagu bilaabay, inay ka timi Muxamed oo Ilaahay addoonkii iyo rasuulkiisiiya, ku socoto duqa cadiimi Ruum, duqa Hiraqal ama duqa Ruum, Romaniska odaygooda inay ku socoto, nabadgelyo korkiisa ha ahaato ciddii, salaamun calaa man itabaca alhuda, hanuunka ciddii raacda nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Intaa kadib Islaam baan kuugu yeedhayaa, Islaam waad nabadgeliye, Ilaahayna laba ajar buu ku siin. Haddaad se jeesato, dadka aad xukunto o dhan dembigooda adaa qaadi doona diinta haddaad ka waabiso. Dabeetana aayad qur'aanaa ku qoran oo ah: ahlu kitaaba uu isugu keenkeena kelmad inoo dhex ah annaga iyo idinkaba. Oo waa maxay? Waa inaynu Ilaahay keligii caabudno, cidna aynan ugu shirig yeelin, innaguna aynan rabbiya iska dhiganin Alla sokadii. Haddaase taa diiddaan, nooga markhaati kaca annagu inaannu muslimiin nahoo Ilaahay raacnay. Waraaqda uu nebigu qoray waa intaa. Abi Sufyaan warkaa markuu maqlay buu meeshii ka soo baxo. Wuxuu yidhi: qultu liasxaabi xiina akhrij laqad amara ibnu Abi Kabsha innahu yakhaafuhu maliku Bani Lasfar, buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wax ka sheegayo wuxuu leeyahay: ee Nebi Maxamed waxba wadhahan sharxi maaye, Nebi Maxamed arrinkiisu waa weynaaday. Ma boqorkii Banilasfarka, ma boqorkii Romaniska maanta ka baqaya, buu yidhi. Ninkaynu isku haynay Maka iyo intaasee aan Carabba soo dhaafin ayaa boqorkii dowladda dunida markaa dowladdii u xoog badnayd weeyaan. Waa Hiraqal oo jabiyey Beershi oo dhan ku kala tegey oo markaa akbar dawla dunida ka talinaysa ah. Ma boqorkii Banilasfar baa sidaa uga baqaya ayaan idhi, buu yidhi. Waxaanan ogaaday, buu leeyahay Abu Sufyaan, annahu sayadhar xataa adkhala Allahu calaya inuu guulaysan doono Nebi Maxamed maantaas bay i caddaatay, buu yidhi, ilaa iyo islaamka Ilaahay qalbigayga soo geliyey. Heracles qisadiisa waxba sii wadi maya. Muu islaamay? Maya, waayo shir dambaa la isugu yimi. Qoladii madaxda ahayd baa marka kan buuqbuuqday, waa la kala tegey. Shir dambaa la isugu yimi, shirkii baa la wada hadlay. Maxay idinku muuqataa, buu yidhi. Anigu ma aragtidaydii waa anigii idiin dhiibaye. Dee waa la xanaaqay, boobabkii iyo wadaadadoodii iyo wixii meesha joogay oo dham, qoladii asxaabulmasaalixdiiba dee ayaa ku weegaaran. Xaashiyadii waxay idhaahdeen: waxaasi wax marnaba lagaa filayay maanta inaad ku hadasho may ahayna. Waa kaa. Wuxuu arkay inaan dowladdu raacaynin.
Dabeetana isna waa isdaad raaciyo, wuxuu yidhi: "Idinkun baan idin baadhaye, amba wayla tahay dee, ilaan waa adagta iminka, waa madaxnimada ka daadeg, madaxnimada ka daadegoo qof shacaba noqo oo Nebi Maxamed raaca ma fududa." Dabeetana wuxuu yidhi: "De idinku baan idin egeegaye, waan eegaya." Yani maxaynu qisadan u daliishanay? Waa maxay? Waa inaanay nebinimadu, inuu rasuul iyo inuu nebi yahay, yacni in Alla soo diray iyo inuu been sheegayaa, cilmi weyn ay u baahantahay inaanay jirin, si fudud in loo ogaan karo. Qiso labaad aan tilmaamno, waa qisadii Najaashi. Najaashi waxaynu naqaanaa in saxaaba hijrootay, xadiidka Imaamu Axmed warinaya isna, oo ay tageen boqortooyadii Abasiniya ka telinaysay, Alxabasha. Boqortooyadaa markii ay u tageen saxaabadaasi, wuu soo dhoweeyey, waanay la degeen. Nimankii la odhan jiray Quraysh arrintaas kumay farxin. Kadibna waxay direen laba nin oo loo diray inay ka daba tagaan muslimiintii xaggaas iyo soo celiyaan. Labada nin waxaa ka mida ninkii la odhan jiray Daahiyat Alcarab, nin aad u caqli badan oo aftahana oo Qurayshi safaaradaha u diran jirtay, waa Camar ibn Alcaas. Laba nin baa la diray, hadyado badanna waa loo soo dhiibay. Hadyadahaasiyo boqorka iyo wixii ka agdhadhowba in la gaadhsiiye ah. Way yimaadeen. Hadyadihii iyo wixii markay qaybqaybiyeen ayay waxay tilmaameen koox yar oo diintayadiina ka timi, tiinana aan soo gelin ayaa idinla joogta, oo aabbayaashood iyo wixii dadku haystoo dhan ka baxday, tiinniina may gelin. Dee waxaanu rabnaa bay dhaha inaad dib u soo celiso kooxdaa, in dibna loogu daro. Waa mubtadica, laa nacrifu naxnu walaa antum bay idhaahdeen, annaga iyo idinka toona may gelin. Odayadii baanana soo diray inaad nimankaa dib noogu soo celisaan. Najaashi nin caqli badan buu ahaa, wuxuu ku yidhi: "Bal iyagana aan wax weydiinno." Iyagii baa la keenay. Muu odhan inuu kooxda yarana la qabto ha la diray. Wuxuu yidhi: "Bal iyagana aan aragno." Iyagii baa la keenay, waa waraysta. "Waa maxay?" buu yidhi, "idinka arrinkiinu?" Iyaga waxa u hadlay saxaabi ah Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar wuxuu ka hadlay wixii, wuxuu sheegay Qurayshi waxay ku sugnaan jirtay iyo qaabkay ahayd. Wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ula yimi. Wuxuu sharxay markaa labadoodii dhaqan inta ay kala fog yihiin. Waxaa noo yimi buu leeyahay, bacatha Allahu ilayna rasuula mina nacrifu nasabahu wa sidqahu wa ammaanatahu wa cafaafahu buu yidhi. Wuxuu ku bilaabay nebi aan taariikhdiisu mugdi iyo muran ku jirin baa noo yimi buu leeyahay, nimaanu nasabkiisa naqaano iyo runsheegnimadiisa iyo ammaanadiisa iyo dhowrsanaantiisa. Qof bini aadam oo wax sifaad bini aadam lagu sheego kuwii u fiicnaa wata ayaa noo yimi buu leeyahy. Waa marka isaga laga warramo. Waxa uu la yimi muxuu yahay? Wuxuu noola yimi buu yidhi inaannu Ilaahay keligii caabudno oo wixii kale khayrkii aanu caabudi jirnay aanu ka tagno, oo aabbayaasha iyo dhagaxdii iyo awthaantii iyo waxay samayn jireen aanu ka tagno. Wuxuuna faray buu yidhi inaanu runta sheegno, ammaanada gudanno, riximka xidhiidhinno, jaarka wanaajinno, maxaarimta aanu ka joogsanno, dhiigga aanu iska dayno, xumaha aanu ka dheeraanno, markhaati beenaalaha aanan furin, agoonta waxooda aanan cunin, dumarka dhowrsoon aanan ceebaynin, Ilaahay keligii inaannu caabudno, salaad inaannu tukanno, sako bixinno, soonno. Umuurtii islaamka intuu taxaybu wuxuu yidhi wuxuuna farayna waa intaa. Dee waa rumaynay oo waa raacnay oo Ilaahay cidna ugumaanan shariig yeelin, oo wixii uu xaaraam yeelay baanu xaaraam yeelnay, wixii uu xalaal ka dhigayna xalaal baanu ka dhigannay. Dabeetana tolka ayaa nugu xadgudbay.
Oo waxay rabaan inayna fitneeyaan oo nagu celiyaan sanamadii inaannu dib u caabudno iyo xumihii inaannu dib u samayno. Jacfar markuu warkiisii sheegay ayuu wuxuu ku yidhi, wixii lagu soo diray wax ka mida ma haysaa? Markaasuu yidhi, haa, bal akhri buu yidhi. Kaafhaa yaa cayn saad ayuu ku akhriyey, Suuratu Maryam ayuu ku akhriyey. Suuratu Maryam markii lagu akhriyey, Najaashi wuu ooyey ilaa garhkiisu ay qoyday. Asaaqifadii la fadhidayna way ooydeen ilaa iyo masaaxiftooda ay qoyday. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, waxa aad sheegayso iyo Nebi Muuse kuu la yimi min mishkaatin waaxida bay ka soo baxeen buu leeyahy. Waa diintii Nebi Muuse la yimi oo kale unkanaad ka warramaysaa, weligayna idiin dhiibi maaya buu yidhi. Qoladii mushrikiinta ahayd buu ku yidhi. Yacni Najaashi muxuu eega? Wuxuu rabay inuu qolada kalena war weydiiyo, dhegaysto. Qisadoo dhan maxaynu uga soconnaa? Jacfar ibnu Abi Taalib kama warramin mucjizaadkii nebiga iyo waxa mucjiso ka dhacay, iyo wuxuu ka warramay masaa'il nadriga aragtida dhow fudud, laakiin aad u qoto dheer. Wuxuu ka warramay labada mas'ale ee ah Nebi Moxamed iyo shakhsiyadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo sifaatku lahaa, iyo qof been sheegi kara inaanu ahayn, iyo dhaqankiisu caynku ahaa, qof la garanaya inuu yahay, iyo risaaladiisu wixii ay ka koobnayd buu tilmaamay. Markuu labadaa masale sharxayna, boqorkan iyo intii ka agdhoweyd waa rumaysteen. Camar ibnu Caas ma tegin, waa nin daahiya oo dhan kaluu ka soo wareegay. Haddana war kaloo badan buu sheegay. Nimankani inay Ciise wax ka sheegeen oo ilaahnimadiisii way diideen oo wadaadadiibuu warkaa ku soo akhriyey. Jalse kale haddana la yimi, warkii baa la weydiiyey, maxaa ka aaminsantihiin Ciise baa la yidhi. May weecweecane, waxay ka aaminsanaayeen bay sheegeen. Dabeetana intuu qori yar kor u qaaday buu wuxuu yidhi Najaashi, qorigaas in leeg ma dheera Ciise intaa aad sheegteen. Isagu wuu ka geesisanaa markaasi, ninka xabashiga ahi wuu ka geesisanaa ninkii Romanka ahaa ee reer Yurubka ahaa. Dabeetana wuxuu qaatay go'aanka ah inuu islaamo. Yani markay u caddaatay nebinimadiisii, isagu wuxuu qaatay geesinimada ah inuu islaamnimada qaato, waanu islaamay. Qisada tan oo dhan waxaan uga jeedaa nebinimadu inaanay mucjiso qura ku xidhnayn in la ogaado inuu nebiyey. Xadiidkii damaad aynu dhowr gooro hore ka warrannay ayaa ka mid ah ee Saxiix Muslimka ku soo arooray, ninkii yidhi waxbaan tuftufaa, ee intuu magaalada yimi maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dee warkii dacaayadda beenta ha laga dhaadhiciyay inuu nin waalan yahay, oo is yidhi wuu yaro xanuunsanaya, aad waxoogaa ku tuftid, dabeetana ha bogsadee. Nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu sheegay dabaysha iyo waxbaan wax ka tufaa buu yidhi. Dabayshan iyo waxaanay sheegayaan waa jimanku dadkan ay galaan iyo waxaa ayaan waxoogaa akhriyaa buu leeyahay. Markaan wax kugu tufa buu nebiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu yimina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay. Hadalkii uu kula hadlayeyna xamdalada aynu naqaano ku bilaabay, in alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh. Khudbat alxaaj ayuu qayb ka mida akhriyey. Acidhu calaya buu yidhi, ku celi. Markaasuu ugu celiyey. Markaasuu yidhi acidhu calaya, ku celi. Markaasuu ugu celiyey. Xamdaladaasoo qura uu nebiga ka maqlu ku islaamay damaadna. Muxuu ugu islaamay? Waxay ka warramayso. Waayo waxaanuu ka warramayaa maaha nin waalani wuxuu ka warramo maaha. Ninka waalan iyo nebigu miyay isu wareegyihin? Waa maya, waa laba waroo la kala garanayo. Waxaanuu ka warramayaa maaha wax kaahin ama shaacir ka warramo. Shicirka iyo isuma eeka risaalada nebinimadu, isuma eeka kahaanada iyo risaaladu. Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo weynidiisa iyo mahadnaqiisa cid ka warrantaa ma jirto aan ahayn nebiyo. Dadka kale kama warramaan. Ninka waalanay hadduu war sheego la yidhaahda ku celi, meel kaluu dardaraa haddana. Socankaa maaha. Nin waalanay hadduu intuu khudbad kuu jeediyo aad tidhaa bal ku celi, muxuu ku celi baad u malaynaysa? De waa nin waalanee baab kaloo haddana kuu saari doonaa. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku celi markii la yidhi waa ku celiyey, warkiisii buu sheegay. Waxaan uga jeedaa siiradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam min alifiha ilaa yaa'iha bay taallaa. Shamaa'ishii baa taalla, qur-aanku la yimi baa yaalla.
Risaaladiisii baa taalla. Qof bini aadam oo dhaqankiisii oo dhan iyo mabda'iisii yaallo oo haddana meel laga duro aan lahayn ayaa la rabaa maanta inta la duro in been la sheego, beenaan jirin. Inay been tahayna iyaga aqoon-yahankoodaynu ka tilmaamay. Darskana insha Allahu wuxuu muqadamo u noqon doonaa markaasi waxaynu kaga warramayno waxa tirada badan lee culammadii muslimiinta inooga tagtay ee ku saabsan baabka ah dalaa'il nubuwa. Sala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.